وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii shalay ku shahiiday qaraxii argagixisada cadowga ah, oo shalay in badan oo ka mid ah dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee ilmahooda u xamaalanayay ku naf waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay dhaawacooda uu bogsiiyo. Runtii waxaa uun ka hadli karo ciddii aragtay dadkii masaakiinta ee meeshaas ku waxyeeloobay, ee qaarkood ay ku gubteen, qaarkood hilbahooda ay ku go'go'een ayaa dareemi karo. Waxaase aad iyo aadaan u la yaabannahay kuwa maalin kasta caadaystay dadka walaalahooda ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliga ah inay maalin walba dhiiggooda ay naf ka raadiyaan. Kuwaas ayaa la yaab leh ee weli sheeganayo inay Soomaali yihiin, jid toosanna ay ku joogaan dadka ay u sheegayaan. Laakiin waxaa doqonnimo ah oo wax lala yaabo ah kuwa mar kastaba ugu hiilinayo dulmiga, ugu hiilinayo ee ku kaalmaynayo dulmiga ay dadku u geysanayaan. Daalim lama kaalmeeya, gacantaa laga qabtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay oo wax dulminaayo, hadduu madluum mid la dulminaayaba uu yahay, u gargaar ayuu yidhi. Maxaa yeele daalimka waxaa la rabaa in gacanta laga qabto ee laguma garab siiyo dulmiga uu samaynaayo. Dulmiga kawen yaa sheegi karo qof maskiin ah ee Soomaali ah ee gurigiisi joogo ama bisneskiisi, ganacsigiisi dhex joogo, ama maaragtay masaajidka soo baxay ama masaajid dhex joogo ama goobtiisa shaqada joogo, in la dilo oo la qarxiyo? Dulmiga kawen yaa sheegi karo? Cidda ku gacan siinayso ciddaasi asigay la mid tahay, wax ay ka duwan taha ma jirto. Marka waxaan leenahay kuwa argixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah ee dadka dhiiggooda bannaystay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan, inay iska dhiciyaan, aysan u jixin jixin. Maxaa yeelay wax ka daran kana dhib badanay ay la dagaalameen, iskana kiciyeen, kana adkaadeen. Suuragal maahan ilmaha yaryarka ah ee aan qaangaarka ahayn iyo kuwa hadda madaxa soo qaaday ee waxbaro lahaa in lagu lugooyo, la yidhaahdo jannaad gelaysaahe, ord meel hebel soo qarxi. May kuwa waaweyn intaasoo sana dadka dhiiggooda dhuuqaayey, lacagta ka guranayey, may isqarxiyaan hadday run sheegayaan? May baabuurka qarxa soo wadaan? Weli yaa maqlay nin mas-uul ah ee kuwaas ka mid ah ee qarax ku dhintay? Yaa weli maqlay? Haba yaraatee ma jiriyo. Sababta kuwaa isu qarxi waayeen ee dhallaanka yararkaa loogu soo dhiibaya qaraxa, ama maskaxda kuwa laga dooriyo cirbadaha lagu soo duray qaraxa loogu soo dhiibaayo, waa in la isweydiiyaa. Dadku inay isweydiiyaan ayay mudan tahay. Waxaan runtii la yaab leh in maalin walba dadkayna dhiiggooda ama hilbahooda laga gurbiyo derbiga. Waxaan xalay arkaayey cunug yar oo 1 sano jirto haddaysaba ka yarayn ee waalidkeed ku dhinta meesha hooyadeed ay ku dhimatay, ee iida keliya ay soo hartay. Qofka intaa sameeyow, xaggay jannada kuu taallaa? Qofka intaa sameeyow, xaggay maaragtay intaad ku arkaysaa maaragtay naxariis Rabbi? Xaggeed ku arkaysaa? Daalim maa tahay. Dadka dhiiggooda ha bannaysanin ee ka jooga ayaan idin leenahay. Kuwa lasoo lugoynaya beenta loo sheegaayana waxaan leenahay ayaan been leediin sheegin. Intaas kadib, kuwa xoolahooda ku bixinaayo ama weli u dheg raaricinaayo ee weli u dhega nugul argixisada khawaarijta, weli u dhega nugulow, ha u dhega nuglaanin ayaan idin leenahay. Intaas ayay samaynayaan. Wax allay wixii dhibka xale meeshaas ka dhacay, ciddii shilin ku bixisay iyo ciddii maskax ku bixisay iyo ciddii xoog ku bixisay iyo ciddii xoole ku bixisay iyo ciddii wakhti ku bixisaba, qaybaad ka qaadateen dembigaas, qaybaad ka qaadateen. Lama kaalmeeyo mid daalim ah. Man acaana calaa qatli muslimin bishadri kelima laqiya Allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaahi, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa, kelmad barkeed baa Allah ka dhige, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa iyadoo wejigay uga qoran tahay mid naxariista Ilaahay ka quusta. Waayo, waa ogsoon tihiin Usaamo binu Zayd Ayaa wuxuu la yidhi nin gaal ahaa ee la dagaalamayey ee saacadduu seefta ku dhifo rabay towxiidka qirtay ayuu seefta ku dhiftay. Markaasaa rasuulka loo sheegay. Rasuulka wuxuu yidhi: "Aqatalta bacda an laa ilaaha ila Allah?" Laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib maa dishay uu yidhi. Balka waran qof muslim ah, muslimnimo ku dhashay, ku barbaaray, ku dhex nool, dukanaayo ayaa dilo haysiin. Marka meeshaad ka geli doontiin maalinta qiyaamada idinkaa laydinka rabaa. Waxaan la yaabannahay nimanka culummada sheeganayo ee hadda meesha joogo ee inta laga hadal siinayo la dhahayo sidaa sidaa dhaha. Waxaan leenahay, culummo haddaad tihiin, Ilaahay uga cabsada diinta Ilaahay oo aad sheeganaysiin ee dadka dhiiggooda ha banaysanina. Kuwa ganacsatada ah ee weli ku dhiiranayo inay maaragtay hantidooda ku bixiyaan iyo kuwa weli u xukun tagayana waxaan leenahay ha ku ajarmina ee ka joogaan leenahay. Taas ayaan leeyahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo qolada argixisada cadowga ah.